Asxaabta, ugu yaraan ninkan meeqa xabuu cunaa is dhihi kartaan oo ukuna? Ilaahay markii ma qof dheer baan duubi karaa? Ilaah baa qaaliqo raxmaan ahe. Walaal, meeqa xabuu ukun baa cunta ugu yaraan? Anigu waa ogahay, laakiin dadka been ha u sheegin.
Hadda afar baan maraya.
No way, no way, dadka been ha u sheegin inta. Otherwise wallahi ammaankaana ku jirnaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, allahuma baarik. Ilaahu rabbi raxmaan oo inta haysatana u ziyaad, intaan haysana ilaahu rabbi raxmaan oo ammaan sii wanaagsan. Landeernimo wallahi billahi, yani heer waxaa la gaaray miya jaamka dhexdiisa, gaari dhexdiisa ka dhex adeegano. Wallahi waa cajiib. Habeenkii un maala adeegta marka waa yahay Islii instiil maalin.
Ma moodid inuu cusub yihiin qudaarta, laakiin waa iska qaadanayna.
Ka baxna, ma ka tagnaa?
Ma waa iska qaadanayna.
Meeqa xaba?
Miyuu cusub yahay?
Kan mana ilmaha inuu cusub yahay, saa u fiir.
Doqonkaa meesha soo galay sidee ka marnaa?
Fiir, labada mid aan qaadanay liintana keen.
Mid unba qaadanaa miya halkaas?
Fiir midka fiican inuu cusub yahay.
Ee.
Dib ma u bixi kartaa xagga?
Ya ilaahi alcaalam. Mayahow, Islii baan soo duubayay oo vlogayga ku jira, waa ogeydeen. Dee meeshaana Nairobi bay ka mid tahay, Isliina waa Nairobi. Ka warrama idinka laandheeranimo. Inkastoo hadhow ay soo dhihi doontaan Islii waa magaalo ganacsi, yacni magaalo yaana dhihin, waa xaafad ganacsi, waa waxaana inkastoo ay dhihi doontaan. Dee meesha laftirkeeda ganacsi way leedahay, laakiin waxay ogaataan dee walaal quruxda iyo maxaa la dhihi jiray bilicda waa loo kala dhashaa. Dee meeshaas bilic ma lahan oo meel hoogtoo baada bilaacda ka urayaan ma fahmaysaa? Ameeg u qaata reesle waad qurunteene. Saasoo kale laamiyada isaga dhista, ma fahmaysaa? Dabaqyadiina nadiif ha ahaadaan hortooda, maasha Allah, allahuma baarik. Dabaqaa ninkii yaqaanaa yaqaano, doondoonta u samaysan. Gacanta ay xanuun walaalayaalow, subscribe-kan igala helay eedadan cunay saasa gacanta, wallaahi billahi talaa noo xanuunaysaa. Waanu shaqaysanaynaa, bal shaqadaas at least idinkuna nagu caawiya inaad subscribe noo saartaan, share noo dhah. Laa xawla walaa quwwata illa
Maasha Allah, waxaan joognaa Parkland. Meeshan waxaa la dhahaa Kenchap Motors. Gabaariyada lagu gadaa, gabaariyada V8 iyo Porsche iyo Prado besa laga helaa. Markii saa loo soo gudbo, hoteelka weynaa ee JW Marriott la dhahayo markaas. Dabaqan waa dabaqyada dhaadheer ee magaalada Nairobi ay ka mid tahay. Midka kaleete aad aragtaan waa GTC. Laydinkama sheekeyn karo, kolley waad la socotaan dabaqyadan haddaad taqaanaa, ninkii yaqaana yaqaana. Dhankan loo gudbo waa waddadii isgoyska kale Westland baa taagannahay. JW Marriott ninkii garanaya garanaya, wakaas. GTC na wakaa ku dhegan, xaggaasuu sii joodaa isagana. Soo dhawaada asxaabta, inoo subscribe loo saaray gabadha channelkeeda. Alla soo dhaweeya, loo kala kiciyo insha Allahu tacaala. Idin salaamaya dhammaantiin. Hello asxaabta, asalaamu calaykum. Qoftaas waa Munash ama Muno, saad u garanaysaan, Munash Goldi.
Malay baraya macnaha la baraya.
Okay, ka gudub hadda.
Otherwise waxaan joognaa Westland, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Habeenkisaan isaga shidan tahay, taa la isku aragay. Xoogweynayaashaas maxay ahayn noo fiirinaya walaalo, adna waa lagu jajabinayaa.
Waxay jajabin kara iyo waxay taaban kara malaanay.
Ma joogta anaga ku taqaani. Otherwise waa kana JW
GTC dabaqii ahaa waa kana, waan hortaagannahay.
Iyadoo ugu shidan Nairobi.
Lama sheegi karo, mana la xisaabin karo, mana la fiirin karo. Adugu waa inaa kugu soo dumayaad moodaa markaad kor fiiriso.
Fiiri, fiiri, fiiri meeshaan adig, yacni leerarka saa loogu soo daadaadiyey, yani quruxdeeda, bilicdeeda, kaaliska arag, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dhex bartankii Westland taaganyahay, lagama sheekeyn karo.
Westland bay ka shidan tahay caawo.
Lagama sheekeyn karo.
Yani Meesha aan joogno wax dabaqadeeda hataa saa u eegi karo malaha, waxaad moodaa inay kugu soo dhacayaan. Meeshii ugu shidneed baana taagannahay.
Cajiib waxaa ah marka xagga istaagtid waa Parkland. Way qaabilsan tahay. Marka inta soo istaagtid waa Westland. Baad dhanka Westland waxay ka qurux badan tahay dhanka Parkland. Ma beentayba?
May, waa sax.
Waa kaasa, maasha Allah tabaaraka. Maalina waa idinkaga soo duubi doonaa insha Allah biidni illah, hadduu Ilaahay idmo. Wallahi cajiiban ku dhahay, yacni hadda Waxaan u doortaa waxay tahay meeshaan marayna waxaa tiri bal asxaabta laftirkooda ma uga faa'iidaysido, yacni ma fahmaysaa, ha isaga raaxaystaan dee, indhaha ha isaga nuunuursadaan dabaqyadaas dhaadheer iyo adduunkan iyo mifahanta. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Dabaqa horta hore hotelna wuu ku yaalaa, soo ma?
Ah, wax walbaa ku yaalla.
Kaale iska arag.
Qaaxiduu leeyahay waaweyn oo maasha Allah. Hataa waxaan maqlay anigu dabaqan hataa aad har taagan tahay GTC da. Waxaan maqlay Uhuru inuu degan yahay hataa.
Acha acha acha.
Wallahi Uhuru waa degan dabaqan.
Acha acha, yani madaxweyne baa horta ka mahad.
Madaxweynihii hore.
Walaal muu tagaa, waa fursadee.
Uhuru waa taagan yaa meesha degan.
Uhuru, Uhuru u tagiyaa dee, soo caadi maaha. War Uhuru waa salaam salaama, soo ma tegi kartid?
Waa.
Horta bahalkaas muxuu yahay, walaal, waa meesha taagan, bahalkay ku sawireen GW?
Waa calaamad tusinaysa hoteelka micnihiisa.
Yani hotel.
Gorgor weeye.
Maaha wallahi gorgor.
Wallahi waa gorgor.
Wallahi inuusan gorgor ahayn.
Gacmaha eeg, gacmaha eeg.
Gorgorka dabada dheer muxuu yahay?
Waa waxaa daba ma ahan. Waa baalkiisii oo kor ugu kacay.
No, baalka kore iska reeb, hoos hoos dabada libaax oo kale u leeyahay.
Waa la isku daray, waa gorgor, waa gorgor iyo libaax.
Macnaha hotelku ma wuxuu uu yahay libaax iyo gorgor isku jira miya?
Aad iyo aad.
Laa xawla walaa quwata illa hada weyse. Meeshan madaxweynaha degan soo Cabdirasaaq noo sheegay, insha Allah biidni illah waxaa qurux badnaan lahayd inaad yaa madaxweynaha iraahdo madaxweyne waa ku salaam. Kuna mayai iko tanjongea mbili. Ilaahay amarkiisa anoo waxaa iska duuduubayaa waxaaba arkayba ukuntiyo socod nimako. Bal ka sheekay khudradda Ilaahay, intaasoo baca lagu duuduubaa ukunta, saasay bukuleel ku tahay. Yacni Nairobi meel kasta oo aad joogto, laakiin dabaqyadan iyo meeshan quruxdeeda saa u joogno fiiri, iyo ukuntan la wareejinayo lagu gaday. Nimcadaas Ilaahay bal ka sheekay, xagee laga helaayo Nairobi? Annaga unbaa nimcada agteena laga helaa, no more meel kale. Maasha Allah, Allah ubaarak. Ilaahay ha wadankeena noo barakeeyo. Hadda waxaa la dhihi doonaa.
Muna, meeqa xabo ukun baa gadanaysaa?
Waxaan waa laba xabo ukun gadanaya.
Ukun meeqa xabo?
Ya.
Meeqa xabo ukun baa rabtaa inaad gadato?
Laba xabo.
Laba bes ah?
Hada xabad xabad kuguma filnaaday.
Ani saddex iyo afar iyo shan baan cunayaa.
Shan xabo oo ukuna walaal xagee gelinsa? Xabadda waa kiilo hilib.
Maxaa iga gala? Waxaa aniga shan baan rabaa hadda inaan cuno.
Laa xawla.
Adi meeqaa kugu filan?
Aniga?
Ah.
Hal xabo iga badan.
Laba ka dhigo.
May, ma rabo.
Saddex ka dhiga xitaa.
Ni ngapi sasa? 60. Ewe midda kale waxaa cajiib ah gaaray, meel kasta oo xaafadaha Islii ka mid ah ukunta qiimuhu waa isku mid, ama Islii ka gado ama meel kale ka gado, yacni waa 30-kaa shilin. Ma lagu dhahayo intaa qaaliya, ma lagu dhahayo meeshan waa Westland ama waa Parkland ama waa South ama waa Islii ama waa Feda ama waa maxaa la dhahaa Comrod ama waa Ilaahu beerta loo dhimanaya Dahab meesha ku taala ii sheeg.
Karen.
Ama waa Karen ama whatever it is, yani lagu ha yani ma lagu dhahayo waa meel heblaayo, laakiin lacagta waa intii sidii, maasha Allah.
Kulli waa hal Aya Muna, ninkuu kuu bogee.
Cajiib ya.
Ku xijira tu kale.
Kan kale hagaajinayaa. Bismillahi raxmaan, anaa idin dhidhiminaya idin asxaabta. Ugu yaraan ninkan meeqa xabuu cunaa is dhihi kartaan oo ukuna? Ilaahay markii qof dheer baan duubi karaa, Ilaah baa qaaliqo raxmaan ahe. Waal meeqa xabuu ukun baa cunta ugu yaraan? Anigu waa ogahay, laakiin dadka been ha u sheegin.
Hadda afar baan maraya.
No way, no way, dadka been ha u sheegin. Inta aad cunto iska sheeg.
May, hadda afar marayaa dee.
Caagadii eber baad ka dhigtay, maasha Allah, laakiin waa ka gadatay.
Hal xabaa ii dhiman hadda, afar maraya.
May, lix baad maraysay dee, toddobaa ka dhigaya idha at least. Maxaa la dhuumatee? Dhib ma laha, laakiin iskala dhuumo. Otherwise wallahi ammaankaanaan ku jirnaa, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, allahuma baarik. Ilaahu rabbi raxmaan oo inta haysatana u ziyaadi, intaan haysana ilaahu rabbi raxmaan oo ammaan sii wanaagsan.
Iyo bismillaahi, waxaan saarannahay waddadii la dhahayay Waiyaki Way ee Westland ka soo baxaysay. Waxaan u soconnaa Kabtaa iyo South C. Gabadhii Munaash Baby ahayd waatana, Munaash Channel waatana, Munaash Goldi waatana.
Gaariga ku raaxaysanaysa.
Gaarigay ku raaxaysanaysaa iyada nabadda. Caawa waa habeenkeedii, way u shidan tahay. Ee ha laga warhayo. Waddadii Waiyaki Way waa la saaray gaariga, waa kana Uhuru Highway aan sii gelaynaa ilaa iyo waxaa u soconnaa South C, Museum Hill agteeda aan maraynaa. Qofkii garanayaa garanayo. Muno, warkiisii caawa maxaa leedahay?
Wallahi dee caawa ma hadli kara dee. Hadal caawa ma jiraan ku yidhi, ma jiro. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan.
Raaxaysanaysaa kuu jeedaa.
Haddii jeedaa, ii jeedaa. Maanta aa kaa daba geeyay dee. Naag Hindi ayaa hor imaatay gabadha. Digashadaas niyo waxaa ka baqayaa gaari baa wadaa, qof bini'aadan laguma digan karo, ma fahamtay? Laakiinse roundabout ay ka bixisay, roundabout-ka ay ka bixisay. Abaayale waxayba ii fuushayba, maxaa la dhahaa?
Dhagaxii roundabout.
Dhagaxii roundabout-kayba ii fuushay. Caasha ay la socota moogta hadday ahayd YouTube-ka waa soo geliyey vlogaas. Waxaa taagana Caashay tan anaaba dhaamaba laa xawla walaa baagland dhexdiisa xaafadda dhexdeedaba roundabout-ka ku dhex yaala waxay bay saaraysaaba, ma fahmaysaa? Qofkaas kale marka qof gaari lagu aamini karo. Walaal, aniga naftaada igu aamin, walaal.
Ma adi ani waa kaa dambeeyaa, caadi waa ku aaminsan adiga, shaki igama kaa jira aniga.
Maasha Allah, maasha Allah, mubaarak.
Wadadan saa aragta u weynay waa yaaki wey ilaa Uhuru Highway isku xidhayso. Kuguma aamineen haddaana ku aaminsaneen.
Bismillaahi raxmaan raxiim, maasha Allah, maasha
Aad waa ku aaminsanahay, waa ku aaminsanahay, ku fadhida adiga.
Waxaa qurux badan taqaanaa wallahi, yani niyadda lagu dhisayo.
Maya, runtii
Yani waxaad waa duulaysaa moogta wallahi.
Muno.
Uhuru Highway waa maraynaa, ka warama.
Muna, Uhuru Highway waa maraysaa.
Maasha Allah, tabaarak.
Waxaa ka soo bilowday Westland Waiyaki Way. Uhuru Highway waa maraysaa.
Aad iyo aad.
Dee ku raaxaysa, dee noloshaada ku raaxaysa. Wax kaloo ku dhowmale.
Soo galay big gangsta yeah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa halis Meeshay ku fariistaan may ahayde. Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, mubaarak. By the way, inaa heesa ma banaano, gaariga wadaa, ilaahay ha caafiye siga.
Heestu farxaddaa keentaa mararka qaar, mogtahay?
Wallahi dee mar walba inaa heystid waaba qalada, mogtahay? Haddana dee mararka qaarkood markaan wayba kasii daran tahayba, highway baa la saaran yahay, highway maalintaadi.
Muna, Mombasa Road waa saaran tahay.
Mombasa Road aan duulayaa, ka waran day. Laakiin ay dhashay basaskaas aan aqyaanay, wallahi wallahi maba istaagayaanba, waa xaaraan.
Bas lalama watartamo, mogta?
Ya.
Bas lalama watartamo.
Ah, wallahi billahi.
Bas haddaad la tartamta adila eber noqonaya.
Aha, midda kale daasado waayaan isdhehay iyaga, aqaan sababta.
Basaska soo maha ma naxaan badno, waa saas. Twende, twende, Muno. Mombasa Road waa ku jirtaa.
Ma twende, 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 twende.
Exitka waxaa qaadanaysaa flyoverka South B laga galayo.
Kan South B mise kan South C?
Maya, kan South C, South B laga galayo, alaab flyoverka maaragtay.
Yani waxaa maraynaa isbitaalka.
Isbitaalka agtiisaa maraynaa. Dabaqaa maaragta purple-ka markaa dhaafto, dabaqaa markaa dhaafto, waxaa jira meel flyover, I mean shortcut laga galayo, slip road camal ah. Aayar baad u gelaysaa yaa. Dabaqan purple-ka soo maaragtid? Markaad saa u dhaafto wad ina mari, anaa ku tusin doona waddadaasaa ka gelaysaa.
Wadooyinkii ma kala aqaani walaal, tagsiilaa rabaa inaan noqdo, asxaabta la soo dhaweeyo.
Waad noqonaysaa, waad noqon kartaa.
Aad baa umahadsantihiin. Mar dhow waa idinka qaadqaadi doonaa insha Allah biidni illah, don't worry, ha ka cabsanina.
Laabkaa maaragtaa bidixda gelaya.
Laabkaanaan gelaya.
Ah, exactly, tanaa ka goynaysa. Flyoverka waa ka soo degnay. Muno, dabaqan ma xasuustaa?
Dabaqaan haa wal abo, horta hore dadka ku dhintay run miyaa baa la dhahay?
Dabaqa dumi jiray waa kana.
Oo boodiga La dhihi jiray bahalkii.
Dabaqii dumi jira waa kana, dabaqii dumaya waa kana, soo jiingada ku hoos xiran.
Haddana waa la dhisay, ka sheekeeday.
Haddana waa la dhisayaa, ka waran.
Subxaan Allah, wallahi billahi tallahi, adduun.
Jiingadii waa tanaa.
Adduun aabihiis cunay baan joognaa nin.
Dhulka hataa si u baaba'ay fiiri, laamiga hataa si u baaba'ay fiiri, maarata laamiga hataa si u baaba'ay.
Eber ka sheekee.
Eber uu noqdaa, maxaa fiiri. Dhiiqada fiiri.
Markaas haddana weli sii dhisayaan, ka warnaaday.
Dhiiqada fiiri.
Hadda laamigan break unbaa lagu socon karaa, yani saliid lama
Saliidna laguma socon karaa. Ha, derbiga waa kanaa, laamigii waa kanaa jajabay, dhulki waa kanaa hallaabay.
Meeqaa ruuxa horta ku dhimatay?
Wallahi wax lay ku dhintan lay maqlaaya ma garanayo wallahi. Gaari hataa ay ku maqan yihiin alle meeshan uu ku kordumay iska tataagnaaye.
Wallahi dheh.
Wallahi matatu maa la sheegay hataa ay ku maqan tahay, ma garanayo.
Laakiin waxaas dee dadku way ku dardaraan baa isiri, waa Mombasaan joogna mugta ku dumeeye.
Wallahi.
Wallahi Mombasaan joogna.
Waa gartay. Dr. Xasan waa kana.
Nairobi South Hospital.
Ma hadda Westland to South B baa South C baa gaariga soo waday, maasha Allah tabaaraka.
South C waa imaanaa hadda.
Adiga nastayda adaa agayo hogaaminayo hurdada adiga isoo hormaro hadalkana munaan ku hadraa.
C.
Yeah, Papa John's is here. Razana Hotel waa kana isagana. We are in South C.
No, adduun xaalkiib ay waa kaasa. Yani gaarigeenna.
Muno, Akila Police Station ka soo gashay.
Aad iyo aad.
Waa kana. Waxaa marayna waa Akila hortiis.
Akiila hortiisa marayna, guriga waxba noogama dhina insha Allah.
Wax noogama
Ilaah nabad ha noogu geeyo.
Wadadaada guriga loodii loo marayay waatana. Waad soo gashay xaafadaadii, waa dhex socotaa.
Halkaas.
Miyaa macnaha?
Maalinta.
Muno, anu expert inaad tahay waa ku ogaa, laakiin inaad noogu faanta ma ahayn.
Ayo qosolsiin waxa Allah
Ya, darawalad inaad tahay waa ku ogaa, laakiin inaad noogu faanta ma ahayn. Iska sii daa inaa steeringa Steeringa iska sii daaynayo.
Astagfirullah, astagfirullah. Horta steerinka still iyo asxaabi ay qaldi wallahi.
Way uu ku fadhiyaa, uu ku adaa baqaysaa mooye.
Fariisan doonaa.
Aad buu kugu fadhiyaa.
Ma horta mataatuuyada markay ii imaadaan iimaanka Allah ka qaaday, markaasaan baqa, laa xawla.
Markaasaa cabsataay.
Oo de because mataatuuyada moogta waa ay dhashay, wallahi kaama istaagayaan dee.
Sax, caadi u gal.
Waxayna kaa istaagaan baa fiican moogtahay.
Aad iyo aad.
Kaama istaagayaan mataatuuy, kaar Allah ku ridee. Uf. Hadda fiir loorigaan oo kale adduunka Ilaahay iska jiro. Loorigaas oo kale adduunka Ilaahay iska jiro, hoosta isaga kaa soo gelaya. Munoo gaaro wato hoosta ka soo gelaya, muxuu suganaa marka waa muxuu sugaa?
Adaa ka fiicnaane, adaa ka fiicnaane.
Insha Allah.
Haddii kale waa lagu yaabaa loori haddaa ka hor tagto.
War mawaalantahay. May xaafadeena way shidan tahay, naga caawi. Maxaa khaldan?
Mar dhow iska tegaa. Muno, xaafadiina waa dhankaa iyada laga soo galay waydan sare, laakiin intay ka shidan tahay.
By the way, muhiimadda waxay tahay meesha deganna inay shidan tahay.
Ma tiri?
Waxayga ma gelin inta hore hadaa caydo.
Ma tiri?
Sida caadiga anaa fiican wallahi.
Iskuulka hadda aan soo agmaraynay wax baa dansanaa inaa arkaysa mooye.
Ma waa dansan yahay, laakiin inta ma dansana.
Meeshan caadi ma ahana.
Still aan ku dhahay waa isxalinayaa.
Saas ah.
Ah.
Maasha Allah, meesha street lightkiin hataa wuu shidan yahay. Ya.
Aad iyo aad.
Waa idin fadhidaa.
Masaajidkeena weyn, maasha Allah, waa kana isagana.
Masjidul
Muhiim ah inaan sheegay asxaabtaa soo sheegaysa magaciisa si toos ah.
Saas ah.
Seen yeelay.
Si fiican baad yeesha.
Oo ku adkeeyey maaha.
Aad baad ugu adkaysa.
Fiir areadana waa lagu gadi doonaa.
Okay.
Ilaahay markii bay ahaatee.
Xaafadiina halaha horey ka shidan tahay no. Meesha laga soo gelaya laakiin ka kacway.
Ha ha ha.
Maxaa ugu wacan?
Wallahi ma aqaane.
Muna gurigaa waa imaatay.
Sharaf iyo karaamo.
Gurigaa waa timid.
Haddaan ugu kala wada ma dhib aragta walaal.
Aragtay.
Gaariga kala qaad.
Il isku ballan furo ma ahayne.
Hada bes wallahi, ما شاء الله تبارك الرحمن, perfect oo soo wada maanta. Yani Westland to South C. Caadi maaha.
Maasha Allah, ku fadhidaa.
Like, share, comment, subscribe ku hee.